Aroor walba intaa in la ka ordo waan rabaa inaa caafimaadkaaga ka shaqeysa. Hadda ayaan orodka bilaabaynaa. Waddadaa iga dambaysa baa orodka ku bilaabaynaa.
أصبحنا وأصبح الملك لله.
Subax wanaagsan mise waxaan dhahaa habeen wanaagsan. Saad u jeedaan, weli waa qoraxda ma soo bixin, waa salaad hore. Hadda ayaan bilaabaynaa orodkanagii oo maaragtay subaxlaha ah. Cirka haddaan intuso ka daruuru leeyahay, jawigu aad buu u degan yahay. Magaalada haddaan intuso waa cidladaas weeye, cidla meel furan male. Marka waxaan leeyahay jiifka laga kaco, hala ordo, jiifka laga kaco. Allaahuma baarik liummatii fii bukuuriha, buu yidhi xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaah ummadayda u barakee kalahaadeeda. Marka kalahaadu way barakaysan tahay, waqti barakaysan, irsaaqad baa la helaa, caafimaad baa la helaa. Ha laga kaco fadhiga. Hadda ayaan orodka bilaabaynaa. Waddadaa iga dambaysa baa orodka ku bilaabaynaa. Meel hadda aan la arag baa orodka tugaynaa oo maaragtay haddaan idin tuso, kaamirada sii jeediyo, buuraha halkaa ka muuqda, buuraha baa gaadhaynaa. Marka nala socda, aad baa idin salaamaya. Subax wacan wanaagsan. Ha laga kaco hurdada iyo fadhiga, ha laga kaco. Saad ujeedaana weli cirku waa madow, dhulku maaragtay aad looma arko, nalalka ayaa ifaya. Marka waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. Let's go. Hadda la ordaya, haddaan orodkii bilownay. Inta hore oo dhan waxaa la rabaa tartiib in loo ordo inta dhiiggaa kululaanayo, sida macalinkaygii baray orodka.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده.
Ayaan maaragtay Soo dhammaynay.
ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر.
Waddadan kusoo Buurta halkaa
ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر.
Aroor walba intaa in la ordo Waan rabaa inaa caafimaadkaaga ka shaqeysa. Uma baahnid gym, uma baahnid socod kale. Inta hadda aroor walba socoto waa 4 kilomitir oo oroda, mar maanaa nasanin. Nin kale ila socdo. Waxaan leeyahay hurdada laga kaco iyo fadhiga. Weli saad ujeedaan haddaan weli qoraxda ma soo bixin, dhulku waa madow, waa madow aad aragtaan. Marka nala socdo, muuqaalkana say dhiirigelin u noqoto inoo share gareeya, oo dadka hurdada aroortii dib ugu noqday taqaano u share gare muuqaalka say dhiirigelin ugu helaan.
Ducadan wuxuu ku tilmaamay nebigu sayidul istikfaar, bale wuxuu ku tilmaamay subaxii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan ka dhab ah addoonnimadaasi, hadduu subaxaasi dhinto inuu jannada gelayo. Wuxuu kaloo nebigu tilmaamay fiidkii qofka yidhaahda isagoo yaqiinsan hadday habeenkaasi naftu ka baxday inuu jannada gelayo. Waa duco yaqiinteediiyo odhahdeedu haddaad ku dhimato.
Caafimaadku maaha inta aad qadayso ama aad cashayso ama aad quraacato inaad seexato. Marka aad seexato dhammaan jidhkaaga waa istaagaya, shaqada waa joojinaya, oo qofka qof dhintay ayuu lamid yahay. Oo nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: "Annawmu akhul mowt", hurdadu waa geerida walaalkeed. Oo qofku haddii uu seexdo mashiinka dheefshiidku waa istaagaya, dhammaan jidhkiisa dhan waa istaagaya. Marka hurdada ha laga kaco, ha la socdo, ha laga kaco fadhiga. Waxaan leeyahay hala socdo. Let's go.
Uu Nabi Maxamed ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam in janno lagu galo. Allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduk. Ducadani waxay sheegaysaa inuu qofku leeyahay: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, tawxiid, Ilaahu adaa rabbigaya, ku xaq lagu caabudaa ma jiro adiga mooyaane. Khalaqtanii wa ana cabduk, waad i uuntay, annaa addoonkaa baan oo addoonnimaan oggolahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdik, Ilaahayo wixii aad ii yaboohday, ballankaad ii qaaday iyo cahdigaan kula galay iyo wacdigaagii baan wadayaa, ma statactu, inta aan awoodo. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan kaa magan galay wixii gafya qashin iga dhacay. Abuu'u laka binicmatika calay, Ilaah waxaan ictiraafay, muctarif waxaan ku ahay waxaad nimcay siisay. Wa abuu laka bidenbi, waxaan kaloo ictiraafayaa dembiga iga dhacay. Ikfir lii fa innahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant.
Intay nagu qaadato kaamirada ma daminayo, muuqaalkana ma jarjarayo, ma edit garaynayo. Ila socdo. Let's go. Hadda ayay noo bilaabanaysaa buurta fuulitaankeeda.
Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda markuu tukado subax.
Waxyaabuhu laazimi jiray subax kasta uu akhriyi jiray waxaa ka mid ah: "Allahuma ini as'aluka cilman naafica wa risqan tayiban wa camalan mutaqabala." Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi wax tara, camal aad aqbasho iyo arsaaq xalaaloo tayiba. Subax kasta salaada subax markuu ka baxo waa ducooyinku akhriyi jiray. Salaada subax markuu nabigu tukado calayhi salaatu wasalaam, ducooyinkuu ku ducaysan jiray maxaa ka mid ahaa? "Allahuma ini asaluka cilman naafican." Okay. Ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee maalin kasta bacda salaati subax waagu markuu u baryo ku ducaysan jirayna waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo cilmi naafica iyo camal la aqbalo iyo risqi tayiba in Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo ayuu subax kasta ku ducaysan jiray.
Weli laysma gaadhin. Hadda ayaan oogadii sare u soo baxay. Hadda ayaan oogadii sare u soo baxay. Qoraxdiina wataa soo biriiqaysa, wataa meeshiiba ka soo bidhaamaysa. Orodkii iyo jimicsigii buurta inta waa isku daray saaka. Aad baa idin salaamayaa. Ha laga kaco hurdada. Waad aragtay raag iyo dhiidkaga dhacay, qabow daran xitaa taasna wuu jira, aad bay u qabow.
Hal mar qofkii akhriya subaxii markuu waagu beriyo, waxiina yumsii, galabtii markuu galabaystana akhriya, famaata, markaa dhinta. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi asamaa wa huwa asamiicu alcaliim. Ducadaa saddex jeer qofka yidhaahda, lam yusibhu fii yowmihi walaa fii leylatihi shayun, habeenkiisa iyo.